Diifiyo mudaharaadka horkacaysa, islamarkaana daaqada ayuu dejinaya, aad ayuu nooga helay. Kana waxa uu yeedhaya koon oo ah gacanyarihiisa Hindiya u jooga, waxaanu ku odhanaya laftuna intaasay ku leegtahay, arrinkaa yarna waad iga xallin weyday. Markaa haysoo shaa dheeraana bal sheeg maxaa jira. Isaguna waxa uu ku odhanaya inaad artay saaxiibadeed waa wax yaroo qurux badan, waanu jeclaanay, kadibna daaqada ayaanu uga yeedhnay, waan yara foodhfoodhinay, laakiin maxay kugu taallaa? Anoo shaar yaroo buluuga xidhan ayayba laantani dhibtay, laantii ayaan iska soo jaray, mise mar qura halkan unbay igaga soo carartay. Mid naxsan gebigeediiba waa igu naxday, islamarkaana waxay igu tiri war wax yaroo daanyeeraa tahay, si fiican i dhegeysa, geedkan oxygeenta ayaa uu ku siiya baabab dhan ayay gashay. Anigana markaa hiidka ayaabay gaadhay, waxaana ku yidhi si fiican i dhegeysa, laantaa yaroo qura ayaan jaray, sidaad aniga ila dhaqmaysa sidii inaan naf dhan jarayba, hadda ayaaba geedka gebi ahaantiiba jaraya, bal waxay ka qaado kaas. Haddaba saaxiibayaal, saynu qisada iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Kan waxuu ku bilaabmaya gangistarkanoo jeelka ku dhex baabaayay, ugu dambeynna waa la cafiyey waana la soo daayey. Markaana gacanyarihiisii ayaaba albaabka ku sugayey, waxaana ku odhanaya mudane in badan ayaanu ku sugaynaa, aqalkiina waanu ku diyaarinay, kaalayo iska nafis. Kuna markaa waa uu ka xanaaqaya, waxaanu ku odhan war waxay timaha waraaqadaha leh, si fiican ii dhegeysan, ninkii soo dacweeyey inaad hortayda ku qalqasha ayaan u baahanahay, saan u nafisaaba. Markaana dhegtii askarigu waa ay shaqaynaysaa, kadibna waxa uu wacayaa Goobad, waxaanu ku odhanaya ninkii dacweysa inuu ku dhameeya ayaa uu rabaa. Goobatna markaa waxa uu wacayaaba seedigii. Dambeynna labadoodii mid kastaba koox wata ayaaba iska hor imanaya. Markaana Goobat ayaa odhanaya aniga ayaa dilaya, ka kalena wuxuu odhanaya aniga ayaa dilaya. Goobat ayaaba kaga horeynaya, Shiifaana sidaa ayaaba loogu dhamaynaya. Gacanyarihiisina markaa walaalkii ayuu sheegaya, walaalkiina aad ayuu xanaaqaya, waxaanu odhanaya noolaha walaalkii dilay waxaa rabaa meel uu ka damqanaya inaan ka taabto, reerkiisa oo dhanna markaa waa inaan u dhameeya. Islamarkaana Goobat inantan ayaa uu dhalay, waxaana lagu magacaabay Deefiya. Kaale iska arag, inaba caadi maaha. Dambeynna markaa abaheed ayaa soo wacaya, tareenkii ma soo dhowya ayaa uu ku odhanaya haa aabba, waa kan iminkaanu kasoo degaynaa. Labadoodina markaa waa ay sugayaan inanta abtigeed iyo isagii, islamarkaana waa isku qabsanayaan. Waxaanu odhanayaa bishan maxkamadda anay xaqiisiisa inay inantaydu ila joogto, abti baanu ahay wariga. Isaguna wuxuu odhanaya dee aniga haddaba dhalay dhegeyso, aniga ayaa inantan u guurinaya, islamarkaana wiil fiican baa usoo diiday iyaaba. Markaa waa ay kululaanaysaa, waxayna odhanaysaa maskaxdaydii yareed ba idinka ayaa furaasha dhex dhigtoo seexdayba, isaan xal maa horta soo heshiiye, halkan maba degayaba, halkaasaan degayahay. Dhanka kalena waxaanu arkaynaa wiilkan oo Kartik lagu magacaabo oo ganacsade ka tegay, islamarkaana ganacsigiisa aada u jecel. Nafarkan oo kuusan oo u shaqeeya ayuu arkay, waxaan odhanaya xalay oo dhan baad saamaleelka qornay, islamarkaana xaflad ayad aniga iga dhex boodboodaysay, shaqadana saasaad caajis ugu tahay sooma? Waabu dafiraya, waxaanu odhanaya xaflad maanaa tegey, waxaan ahay ninka keliya carruurtooda ka hor seexdaba, anaa xaafadda uga hor seexda. Markaana caddeyn ayaa uu tusaya, mushaharkiisana waa uu ka dhimaya. Sidoo kalena markaa shaqaalihiisii kale ayaa u imanaya, waxaana ku odhanaya nin mashruuca noo dirtay aad ayaa u adag yahay qoristiisa iyo dhiibistiisaba, saa darteed waqtiga noo kordhi. Intuu saa u eg ayuu odhanaya hortiinaan ku diyaarinaya, haba yaraatee wax mashruuca garan maysaana khasaaraa tiilay. Mashruucii ayaa uu diyaarinaya, waanuu dhiibaya, mushaharkoodiina markaa waa uu ka dhimaya. Aqalkii ayuu imanaya, ilaan saddexdanowba waa saddexdii faamilka ka mid ahaa. Ina Raajo ayaa lagu magacaabay, walaashii ayuuna qaba, aabihiina waa kan, islamarkaana isaga ayayba ka cabanayaanba. Aabihiina markaa Raw ayaa lagu magacaabay. Raajuna waa uu xanaaqaya, waxaanu odhanaya seedigay dhuunta ayaa u galay, nafta ayuu keenay, saaca laga bilaabo lafta ayaaba ka qaadanaya, shirkad cusub ayaaba furanaya, waana la tartamaya. Nafarkii Kaartiga ahaana mawduucii waa uu bedelaya, islamarkaana waxau odhanaya anigu waxaabaan u shaqaysanayaaba si aan nolol yaro dataxa u gala. Hooyadiina markaa waxay ku odhanaysaa mid anigoo kala guurso, cid kalaa doonan. Dhanka kalena Shiifa walaalkii dhiigga ayaaba ku kacsan, islamarkaana waxa uu ogaanayaaba inay inantii labadoodiiba ka dhex baxdayba Deefiya, ayuuna rabaa inuu u dhammeeyo. Kii xigtayna waxaan arkaynaa inantan oo taajirada Anushka ayaa lagu magacaaba, waa geesiyad, shakhsiyad adagna markaa way leedahay, koox ayay rabtay inay iibsato. Laakiin nafarkii kooxda lahaa waa uu iska diidaya, 20 milyan oo euro ayay usoo dhigaysaa, laakiin isagu waa uu diidaya, waxaanu odhanaya kooxdayda ka guulisay kadib kooxda free baan kugu siinaya, islamarkaana wacdara ayaa ka dhigaysa. Kooxdiisina markaa free ayayba ku qaadanaysaa. Kadibna gacanyaraheedii ayay soo wacaysaa, laakiin gacanyaraheedu qoladan ayaaba lacag ka cunay. Waxaanu ku odhanaya khamaarka marka idiin sheega haddaad raacdaan hadalkayga waad guulaysanaysaa. Mar buu hadalkiisu run noqonaya, sagaalka jeera kalena been ayuuba noqonaya. Islamarkaana inantii Anushkaheed aabaheeda ayaa dhintay, dhaxalkii ayayna doonanaysa. Bankiguna waxa uu ku yidhi aabaha wuxuuba nagu yidhi inantaasu guursatay mooye waxba lama siinayaba. Ugu dambeynna gacanyaraheeda ayay ku odhanaysaa nafar meelahan iga soo qaba 1 milyan markaa waan ku siinaya, anigu keliya lacagta ayay diran. Isaguna waxa odhan darbijiif baa ahaaday igu halle, aniga ayaabaa soo qabanaya, bidaartu bilaash igamay soo bixine. Dhanka kalena ninkii Kaartiga ahaa Anushka ayuu xaaladeeda la socda, waxaanu rabay inuu heshiisyo la galay, islamarkaana kuskuuska yeelkan kasoo boodaya. Waxaanu odhanaya gacanyaraheeda ayaan aqaan, ana khamaarista weynaaday, kalaabyadana kamaba dhammaada, caacan dhalay weeye. Kadibna marka halkii ayaa uu Kaartig ugu tegayaa, islamarkaana waxa uu ku odhanaya inamadaas adiga ayaa kugu dheeldheelayeen, kubaddana si fiican uma tuuri karaya ayay yidhaahdeen. Islamarkaana waa uu soo cararay, waxaanu odhanaya maanay siday leeyihin sug anaa aqaane. Dhoolatus ayaa uu sameynaya, kubaddiiba laydharkii ayaa ay ku dhacaysa, meeshana gebi ahaanba way madoobaanaysaa, kuwii meesha lahaana isagii ayay qabanayaan. Waxaanay ku odhanayaan si fiican noo dhegeysa, haddaad lacagta lagu sameynayo nasiin weyda adiga ayaabaan laydhkaa dhigayna. Lacagteedii uu waaye Kaartik ayaa kasoo gaadhaya, waxaanu odhanaya hoo intan.
Anigu laakiin waxaan u baahan inaad Anushka la kulansiiso, 30 daqiiqo keliya ayaan ku siinayaa, buu ku odhanaya. 30-kii daqiiqa ayaa ula kulmaya. Waxaan ku odhanaya, quruxleyda si fiican ii dhegeyso, wanagahay inaad kooxdan la wareegtay, laakiin anigu kooxdan xayeysiimo badan ayaan sameynaya, sheerna markaa iga ogolow. Hadalkiisana markaa waa uu ku qancinaya, iyaduna markaa way ka helaysaa, waxaana ku odhanaysaa wiilkan saasaaba kaga helay, guurkiisana markaa diyaar ayaanu hayba, hawshu hadda ayaa bilow tahayba. Kadibna markaa banki jeeg 1 milyan ayuu dhiibisay, isaguna markaa farxad ayuuba hawada gelaya. Mise mar qura mid ayaaba ka dafaya, waxaanu odhanaya wadeynka kugu lahaa. Waa u naxaya, waxaanu odhanaya inaad aragtin deynkaagii maaha, deynkaaga bisha dambaa ku siinaya, iidaa ma jirto. Weyna Anushka aqalkii ayaa imanaysaa, Kaartigiyo faamilkoodina markaa waa isbaranayaan, waxaana ku odhanaya wiilkiina gurigiisa waa ogolahay, islamarkaana idinkana shaqooyin badan ayaa idin siinaya. Mid kastana halkay u diri lahayd ayayba u sheegaysaa. Reerkii oo dhan waa ay kala daadisay. Odaygiina markaa wuxuu leeyahay guurkan waaba mid ganacsiba, guur hagaagsan maba ahaba, waxaa anigu yeeli maynaba. Laakiin wiilkiisi waxuu odhanaya inanta waa ku haystaa ayaa bahayiga eriin, halkad iga eriysa waaba fursada, laakiin maxaa kugu taalaa? Reerku waa ay kasoo horjeedeen, islamarkaana qorshihii ay xafladda arooska ku baabiin lahaayeen ayaaba diyaarinayeen. Waxaana ku odhanaya odayga wadna istaag isku rid. Ninkii xigtay mise waxay arkayeen ninkii Kaartigoo aada ugu xanaaqsanay inantii Anushka, islamarkaana odhanaya kaale reerkayga sida maamulanaysa, xataa dharka iyagu dooranayaan miyaad leedahay anaa idiin xidhiya dharkaasa, waxaas anigu kaa yeeli maayey. Islamarkaana reerkiisii waxa uu ku odhanaya saaxa laga bilaabo garabkiina ayaan ahay, islamarkaana aniga ayaaba qax ka yeedhsiinaya idinku maalinka daawada uun. Reerkiina markaa hawshii halkaas ayayba kaga yaraatay. Ugu dambeynna markaa xilligii arooska ayaaba la gaadhay. Inantii toob yaroo casaan oo dhalaalaya ayayba soo xidhatay, isaga maskaxdiisa weyba isbedelaysaa, islamarkaana farxad ayuuba arooska ku dhammaysanayaaba. Ninkii xigtayna shaqadii shirkadiisa ayaaba bilaabmaysa, islamarkaana ninkan uu gacan yara ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeysa, qaybtii Hindiya kugu taalay gabadh ayaaba iska laalaadisay, islamarkaana ku dhegan dacwad ayayna markaa kugu soo oogtay, lacag in la siiyana weyba diidantayba. Isaguna markaa waa uu xanaaqaya, tigidh ayuuna Hindiya u goosanaya. Sidoo kalena markaa Anushka ayaa arkaysa, waxaana ku odhanaysa maalin dhow xaaskaaga ayaa noqonaya, tallaabo kastood qaadaysa waynan ogaadaa. Artigna markaa waxa uu odhanaya 2 days keliya weeye, 2 cisho qura weeye, mid baa nafta ii keentay, islamarkaana raba arrinkeeda inaan iska soo xidho. Markaa waxa uu arkaya Diif iyo mudaharaadka horkacaysa, islamarkaana daaqada ayuu dejinaya, aad ayuuna uga helay. Kana waxa uu yeedhaya Koon oo ah gacanyarihiisa Hindiya u jooga, waxaanu ku odhanaya laftuna intaasay ku leegtahay, arrinkaa yarna waad iga xallin weyday, ilaa halkaasna waad i keentay. Markaa haysoo shaa dheeraana bal ii sheeg maxaa jira. Isaguna waxa uu ku odhanaya inaad artay saaxiibadeed waa wax yaroo qurux badan, waanu jeclaanay, kadibna daaqada ayaanu uga yeedhnay, waan yara foorfoodhinay, laakiin maxay kugu taallaa? Anoo shaar yaroo buluuga xidhan ayayba laantani dhibtay, laantii ayaan iska soo jaray, mise mar qura halkan unbay igaga soo carartay. Mid naxsan gebigeediiba waa igu naxday, islamarkaana waxay igu tiri war wax yaroo daanyeeraa tahay, si fiican i dhegeysa, geedkan oxygeenta ayaa uu ku siiya baabab dhan ayay gashay. Anigana markaa hiidka ayaabay gaadhay, waxaana ku yidhi si fiican i dhegeysa, laantaa yaroo qura ayaan jaray, sidaad aniga ila dhaqmaysa sidiina naf dhan jarayba, hadda ayaaba geedka gebi ahaantiiba jaraya, bal waxay ka qaado kaas. Halkan ayuuba gudan ka soo qaadanaya, isagoo isla geedkii jar ayuunbuu arkaya ummad kusoo dareeraysa, mise saxaafadda ayayba u dulbatay. Ninkiina arrintii ayaaba loo balballaadhinaya, ugu dambeyna jeelka la dhigaya. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa ninkan Shankar, waana gangster, islamarkaana inanta muuqaalkeeda ayuu arkaya, waanu ka helay. Markaana ciidankiisa ayaa arkaya, waxaana ku odhanaya dee gebigeedaba makuusoo afduubana. Mid buu dhirbaxa ku legdiyay, waxaana odhanaya waryaa jacayl ayaa loo baahaya, afduubka ka sheekeynaysa waa maxay? Dambeyna Carter go-aan ayaa uu qaadanaya, inantii ayuuna u tegaya, waxaana ku odhanaya si fiican i dhigisa, shirkad weyn ayaa leeyahay, shirkadaydana adiga ayaa caqabad ku ah, lacag intaa doonta ayaa ku siinaya, bilaa caleyk dacwadda la laabo. Iyaduna waxay ku odhanaysaa waryaa doqon yar ayaa tahay, si fiican i dhigeysa, shimbirihii oo dhanba waa ay naga gureen sidaad halka warshad ugu samaysatay, hadday noqoto qoleydii yaryartii, waaweynkii, xamaamka noociisii casaa, noociisii xataa nooc walba waa ay naga gureen. Isaguna waxuu ku odhan hoogaa maxan haddaad shimbiraha saan oo dhan u jeceshay islamarkaana ugu abtirinaysa, maad xarunta xayawaanada iska joogtay, halka maad deganaad, maxaa noo kaa keenay? Xanaaqaya, waxaanu ka odhanay imikaba haddii aad dacwadda la laaban weydo wejigayga labaad ayaad arkaysaa. Ugu dambeyna waa uu ka dhaqaaqaya, islamarkaana kuwii ayaaba halkan soo istaagaya. Kadibna markaa Shankar gacanyarihiisi waxa odhanaya inaad balsaad noo soo gegejisay, annagiiba dhiida naga soo xidhay, islamarkaana ubax bay dadku qaataana, bal waxaad noo dhiibtay waa maxay? Isaguna markaa waxa odhanaya gabadhan jecelaha waxay jeceshahay dhirta, marka inaguna waynu ku qasbanay inayn dhir u keenno. Dambeyna inantii ayay dhirtii u dhiibayeen, waana ku farxaysaa, waxaanay u sheegayaan inuu nafarkanba inanta ka helay. Iyaduna waxay odhanaysaa hadda waa mashquulsanahay, laakiin kaas ayaaba i dhibay, waxaan u baahan qola maafiyo oo xoogaa lacagaan siiyey. Gebigiisana markaa yara joojocisay, islamarkaana ku yara tumata, mar qura ayayba dhiidii wixii iska saarayaan, waxaanay odhanayaan tan annaga ayaa si fiican u naqanaa, shaqada waa shaqada ayada keliya noo tilmaam. Waxayna odhanaysaa waa waxaa yara shukulaatada u eg, iyaguna midabkii shukulaatada ayay raacayaan. Ninkii Koon ahaa ayay gebigiisiiba soo qabanayaan, jihada waa ay ka luminayaan, tii dhaqaaqadaba waa ay ka jebinayaan. Maalinkii xigtay ayay Carter wacaysaa, waxayna soranaysaa waa uu ku raali gelinaya, laakiin waxoogaa waa uu yara higaadinaya. Markaana waxayba ogaanaysaaba waa kuwana garaaceenba miskiinkii isaga u shaqaynaya, waxayna odhanaysaa dee shukulaatada midabkeeda kama hadlayna, waxoogaa waa uu yara qurux badan yahay, kaasaa idin lahaa garaaca.
Kadibna markaa gacanyarii Shankar ayaa halka kasoo boodayay, waxaana odhanaya ma shukulaatada ayaa gebigiisaba soo garaacana, keliya chance u nasiib. Kadibna markaa isagoo iska ciyaaraya ayayba u tegayeen, islamarkaana waxay rabaan inay garaacaan, laakiin waa ay kusoo khaldameen. Ninkan Carter ayaa la yidhaa mid mid ayaa u garaacaya, xataa mid buu shabaga ku dhex riday. Gool ahaan ayaa u xisaabsanaya, dhammaantoodna dhulka iyagoo la simaya. Islamarkaana rabsha ayuuba la imanaya Carter, waxaanu odhanaya inantan cagaan cagaheeda in ayaga ku socotaa, laakiin iminka laga bilaabo gebigeeda cadho ayaa ku beeraya aan jirin, saaxiibadeedna waxaan iska dhigayaa inaan jecelahay. Marka waa uu xanaaqaya, waxaan odhanaya bal waaye xoog ha ugu sii fogaan, waxa laga yaabaa inay adiga kugu khafiifta, anigana markay ilowdo. Dambeyna markaa Diifiya saaxiibadii Swati ayay u tegaysaa. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa seed u seexan karaysaa, maalinkaagii dhalashada inaad faraxda ayaa loo baahnaa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa dami cid baa hadiyadii keenaysa, mise mar qura albaabka ayaa lagu soo garaacaya, hadiyad ayaaba hortaallaba. Iyaduna markaa aad ayay u farxaysaa, meeshana waaba loo qurxiyey. Sidoo kalena Kartik ubax ayuu u wadaa gaadhina, markaa hadiyadahaan ayuu ugu wadaa, islamarkaana jacaylkiisa ayuu u sheeganaya. Iyaduna markaa way u qaadan waayeysa, waxaana odhanaysaa waxaan ma runba mise wariya? Diifiyana hiidka ayaaba 100 gaadhay, wayna xanaaqaysaa, waxaana odhanaysaa waa beenaale, keliya saaxiibadii wuu ku dangaadhaya, waxaanu rabaa mashruuciisu inuu hirgalo. Laakiin mar qura inanta aabeed ayaa halkan kasoo booday, waxaanu odhanaya adigu waxaad ka xun tahay inantayda mustaqbalkeeda, bal inanka heshay eegukaas war gudaha soo gal. Markaa Deefiyena ka dhaadhicisa ayay isku dayeysa, laakiin haba yaraatee maba dhegeysanaya, dhagaha ayuuna ka furaysanaya. Maalinkii xigtayna markaa waa israacaya, welibana markaa waqti aad u qurux badan ayaa uu soo siinaya, gaari kalena markaa hadiyad ayaa uu ku siinaya odaygii aabaheed ahaa. Waxaan ilaan mu araga waa uu yaabiy. Sidoo kalena markaa Diifiya waxay ku odhanaysaa haddii waxaan run ka tahay guurkeeda waa inuu hadda aqbalaa, hadda, just now. Ina markaa igu hadlay ayaa uu ku odhanaya. Kartik ayaa u yeedhaya, sidoo kale Koona ayaaba la socday, isna waa uu xamili kari waaye, waxaanu ku odhan adarkan waa beenaale, haba yaraatee inantaada ma jecla. Keliya markaa Diifiya inuu ka xanaajiyey ayuunbuu rabay, inantaada aniga ayaaba jecel. Ugu dambeyna marka Diifiya meesha waa ka dhaqaaqaysa, isaguna waa uu ka daba imanaya, waxaanu ku odhanaya dhabhaan adiga ayaa ku jecelahay, aamin. Laakiin waxay ku odhanaysaa ah taasi waa huuhaa, haba yaraatee maba dhegeysanayaba. Markaana waa ay ka dhaqaaqaysa, isaguna waxau odhanaya bal waa kaasi haddaba aan kaa hadha, kamaba hadhayaba. Kaana iyadoo magaalada iska dhex marsa unbaa Shiifa walaalkii ciidankii usoo diraya, islamarkaana waxay rabaan inay aftuutaan, mise waxaaba arkaya Kaarta dhammaantoodba dhulka ayaa uu la simaya. Islamarkaana aabaheeda Goobaada ayaaba meesha imanaya, mise wuxuuba arkay wiilku si uu dagaalamaya, inantana markaa inuu jecel yahay iyo uu ogaanaya. Dib ayuuna markaa uga istaagaya. Ugu dambeyna markaa waa uu kaxaysanaya, islamarkaana Kuno waxa uu ku odhanaya baleeg marka hore shaqaad u timi, iminkana maafi iyo badbaad inoogu gashay. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya markii horeba shaqo uma imana, Diifiyaa darteeda ayaabanuu imiba. Islamarkaana abtigeedna halkan ayaa uu kasoo boodaya, aniga ayay raacaysa ayaa uu odhanaya. Dhanka kalena Reedhi waxaabuu arkaya ninkii dhammaay uu dirsaday inanta inuu soo aftuubto, gebigiisiba lagu soo ciyaarayba. Kaartigna markaa xasuus ayaa uu gelaya, waxaanu xasuusanaya markii hooyadii guurka ka xanaaqday ayayna markaa la gashay, waxaana ka odhanaysaa si fiican i dhigiso, aniga Goobaat ayaanu walaalnahay, islamarkaana waxa uu la rabay Siidii inuu guursado, laakiin anigu Raw ayaan jeclaa. Walaalkiina markaa waxba uma sheegi karin, islamarkaana Siidii arrinta ayaan u sheegay. Isaga ayana markaa walaalkii u yimi, waxaanu ku yidhi walaasha guurkeeda ma rabo. Isaguna markaa arrinkaada ayaa uga xanaaqay, islamarkaana Siidii walaashii ayaa usoo furay. Sidoo kalena walaalihii la dhashay waxa uu ahaantiiba dhaqsada wada fura, iyaguna markaa waa ay maqlayaan. Sidiina markaa arrinkaa aad ayaa u dhibsanaya, laakiin haba yaraatay waxba waa samayn kari maayo. Kadibna markaa walaalihii ayaa soo raacayaan, markaana arrinka aad ayaa uga xumaaday, mise markaa Deefiya ayaaba dhalatay. Ugu dambeynna markaa waa isku qabqabsadeen, waxaanu odhanaya Goobaat waa inantayda, laakiin maxkamaddu waxay xaq u siinaysaa abtigeeda inay waxoogaa la joogto. Markaa wiilkiigii waxaan kaa rabaa inaad inantaa guursato, islamarkaana colaaddaa soo afjarto. Isaguna waxau ku odhanaya iyadaada waan kuu rumaynaya, islamarkaana sidaas ayuuba Hindiya ku yimi. Goobaat ayaana markaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya waan ogahay inaad inantayda jeceshay, aniga ayaana ku guurinaya. Isaguna marka waxau odhanaya waxay aragtay anigoo dhowr jeer dagaalamaya, waqtina si. Ugu dambeyna waqti ayaa la siinaya. Dhanka kalena markaa Siidi waxau rabaa inuu imtixaan ka qaado, qola ayaa usoo diraya, kadibna mid ayuuba tusaale ku bixinaya, kuwii kalena waxa uu ku odhanaya bil walba lacag ayaan idin siinaya, iga daaya dagaalka. Ugu dambeyna waa ay soo dhaweynayeen, aqalkiina waa la keenaya. Kadibna marka Diifi arrinka way ka xanaaqaysa, waxaana odhanaysa 4 cisho keliya qabta, ninkan aniga ayaa guriga ka saaraya. Marka waxaabuu arkaya habooyinkiisa, islamarkaana raggoodii ayayba u xiseen. Isaguna markaa qorshe ayuu soo dejinaya. Diifiya ayaa ku qabanaysa, waxaana odhanaysa meesha martibaad ka tahay, arrimaha faamilka ka bax. Sidiina markaa sidaasoo kale ayaa uu ku odhanaya. Haddana markaa Goobaat ayaa u tegaya, raggii ayuu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya baraashinkan dhagaxa eega guriga waaba la dareemaya inaan haba yaraatay dumarba jooginba. Warsaani nolol maaha, fadhiga ka kacaya uu odhanaya, xiise ayuuba gelinaya. Ugu dambeynna waxay odhanayaan waa runtahay in nolo soo celiyo weeye. Adna markaa waa uu ka xanaaqaya arrinka, laakiin waa ay qancinayaan, waxaana ku odhanayaan keliya dhowr cisho ayaa ay hawsha soconaysa. Sidiina markaa walaalihii kasoo horjeesan maayo. Maxay kugu taalaa? Inantii waa ay soo ordaysaa, islamarkaana faylkii dacwadda ahaa ee ka gudbisay ayuu keenaysaa, waxaana ku odhanaysaa dacwadda waaba ka laabtayba.
Isaguna markaa waxau ku odhanaya, anigu haba yaraatee dacwaddu uma socona, keliya reerkeena inaan isku keena ayaa rabay. Mise mar qura Siidi ayaaba maqlaya, waxaanu ogaanaya Saara inay dhashay. Waxaanu ku odhanaya, ogow, haddii abtigaa uu arrinkaa maqlo gebi ahaantaaba waa ku dhammaynaya, waa inaanu arrinkani fashilmin, aniguna markaa waan kuu baqaya. Laakiin hay baqan ayaa uu ku odhanaya, waayo Goobaad guurka waa uu aqbalay, waalidiintiina beri ayuu u geenaya, waalidiin qarraca ayaa uu kaxaysanaya. Mise mar qura waxaa ka dhacaysa shandadiisii yarayd. Kadibna markaa Abushaarab ayaaba soo qabanaya, mise wuxuu arkaya sawirkii walaashii. Mise mar qura waxa uu cararaya dhankii Goobaad. Kadib markuu silaatus gebi ahaanba wixiiba waa loo bedelay, English ayuuna ku qoran yahay. Kaana Koona ayayba u imanayaan, islamarkaana Sweety ayaaba ku qufulan. Kadibna waxoogaa wuuba ammaanaya. Sheekada dadkii waa ay khalad fahmayeen, Diifiya inuu ka hadlaya ayayba u malaynaya. Kaartigna markaa waa uu dhirbaaxaya, waxaanu ku odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan Sweety inaad guursato weeye. Sidoo kalena markaa Banki oo baangadiisii wata ayaa imanaya. Kaartig waa inuu soo raacaya oo odhanaya haddii kale gebi ahaantiiba uu idiin dhammaynaya. Laakiin Goobaad ayaaba dhulka la dhacaya, waxaanu odhanaya ninkan ii xidhay intuu aroosku dhacayo. Kadibna markaa Banki ayuu la hadlaya. Bankina waxau ku odhanaya si fiican idhgiisa Kaartigu baad guri ugu soo ballan qaaday 1 milyanna markaa adiga igu kaa soo siisay. Isna waxuu ku dhowr waxaa ka bax bidaarta yar baad dhigaysaa, 2da milyan ba adigu qaado, adigu guurso, sidaasaad garatay ayaa uu ku odhanaya, waanu isaga tegay. Dambeyna Goobaad walaashii ayaa ula soo hadlaya, maadaama guriga magaceedu ku qorantay. Waxaanu ka codsanaya isagoo isku qasbaya inay inantiisa guurkeeda kasoo qayb gasho. Iyaduna markaa arrinkaada ayay ugu farxaysaa. Reedhina markaa waa ogaanaya, waxaanu odhanaya xilligan soo afduuban lahaa ayaa la gaadhay, dhammaantoodna markaa uu dhammayn lahaa. Ugu dambeyna markaa aqalkii ayaa ay imanaya, markaana dumaashiyaheedna aad ayay ugu xanaaqsan, laakiin shaxda oo dhan Deefiya ayaa ka dabageenaysa. Waxayna ogaanayaan wiilkanba inuu yahayba kii ay saaray dhashay, islamarkaana reerka uu isku keenayaba aad ayay ugu farxayaan. Mise mar qura waxayba xasuusanayaan markay lahaayeen wiilkeena Hindiya ayaa uu ku guursanaya Anuskiinay maqlay maxay kugu taalaa. Shankar ayaaba soo afduubtay iyagoo markaa Deefiya u malaynaya. Iyaduna markaa arrinka aad ayay uga xanaaqaysa, waxaana odhanaysaa hadda guurkaygii ayaa la gaadhay, dhaqso waa inaad sii daysaan. Mise haddana Banki ayaa ay soo qabanayaan. Bankina waxa uu ku odhanaya aniga ayaa kaa celinaya kuwan, marnaba ha ka werwarin, dhammaantood aniga ayaa u dhammaynaya, geesi baan ahay. Dhanka kalena inantii ayaa ay kuwii soo afduubteen, islamarkaana Goobaad ayuu la hadlayay, waxaana odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan haddaad i soo gaari weydo waxaabaan guurinaya Diifiya mid ciidankayga ka midaba. Kadibna markaa meesha Kaartig ayaa imanaya, dhammaantoodna waa uu garaacaya, mid mid ayuuna dhulka ula simaya, waanu dhammaynaya. Islamarkaana Goobaad waxa uu ku odhanaya laakiin waalidiinteyda ayaa diidanba inaan gabadhaada guursado. Isna waxa odhanaya adiga ayaa jecel, waxaa ka bax. Ugu dambeynna cidduu yahay markaa waa uu isku sheegayay, isaguna waa u qaadan waayay. Saarena waxay ku odhanaysaa sidii bilaash iyada ugu xanaaqsaneed, isaga ayaaba ka dambeeyeyba inaan guursado Raw raatay, wax dembiyana ma uu lahayn. Isaguna marka aad ayuu arrinkaa uga xumaanaya, waayo saaxiibkii dembi aanu geysan ayaa uu dhakada ka saaray. Ugu dambeynna markaa si aad ayaa u raali gelinaya, sidoo kalena arooskooda labadii si fiican baa looga soo qeybgelaya, reerkiina waa uu heshiisiiyey. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.